Halkan waxaa isugu yimid culimadii reer Nairobi iyo rag kaloo marti ah oo dibadaha nooga yimid ee Soomaaliyeed. Saaka waxaan isugu nimid inaan ka tashanno oo ka arrinsanno abaaraha iyo masaa'ibta ku dhacay ama haysta bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, iyo inaan baaq jeedinno oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba aan baaq la wadaagno ayaan isugu nimid. Sidii caadada noo ahayd ama bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaba caado u ahayd, markii ay masaa'ibtu dhacaan oo dhibaatooyinka guud ay deegaamada Soomaalidu degto iyo dalkeeda ay ku dhacaan, in loo gurmado oo loo kala hadhin sidii wax loo gaadhsiin lahaa ama musiibadaasi loo fududayn lahaa. Soomaaliya waxaa hadda kor ku dhacay dhulalka ay degto dhan abaaro, meel walba loo soo gurmaday, fatahaadaa dhacay sidoo kale loo soo gurmaday, qaraxyadii sidoo kale loo gurmaday, duufaanadii baa loo gurmaday. Meel walbay joogtaba bulshadu waayahan dambe inay iskaashato masaa'ibtaasi wixii laga qaban kara laga qabto ayaa caado ahayd, gaar ahaan dadka horjoogga ah ee ummadda horjooga, culimmada iyo waxgaradka, inay hawshaasi isu taagaan. Waxaan markaa saaka isugu nimid inaan bulshada Soomaaliyeed iyo muslimka meelaad joogtaanba aan idiin soo jeedinno baaq ah in wax laga qabto oo loo gurmado dhibaatooyinka abaaruhu ay keeneen, macaluusha iyo dhimashada xoolihii oo dhintay iyo dadkii oo hadda halis ku jira oo ka jirta deegaamada ay degaan shucuubta Soomaaliyeed ee muslimka ah ee dowlad deegaanka muxuu ahaayey ku nool. Ayaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan gurmadkooda idiin soo jeedinno meelaad joogtaanba, wixii lala gaari kara in lala gaadho. Xaalad culus oo aada u adag baa runtii meesha ka jirta, sidaad miidiyaha kala socotaan, meel walbana aad kaga warhaysaan. Waa naf ha la badbaadiyo, mid halis ku jirta halista muxuu ahaa laga badbaadiyo, xoolihii baa baaba'ay, dadkiibaa hadda halis ku jira oo geeri qarka u saaran. Marka waxaan leenahay sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf bini aadana oo halis ku jirta ruuxii badbaadiyey, isagoo dadkao dhan badbaadiyey buu la mid yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabiguna sala allahu caleyh waalihi wasalam wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Isu naxariista oo noolaha dhulka ku nool u naxariista, inta naxariisata ayuu Ilaahay u naxariistaa. Baaqan waxaan u jeedinaynaa ee xukuumadaha Soomaaliya ka dhisan iyo kuwa deegaanka ka dhisan iyo mas-uuliyiinta. Waxaan u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan u jeedinaynaa qurba joogta iyo dadka dibadaha jira. Waxaan u jeedinaynaa culimodiinka gaar ahaan iyo dadka waxgaradka ah, sidii hadda ka horba howlaha noocana loogu istaagi jiray oo looga wada qayb qaadan jiray, tanina kuwii unbay la mid tahay, inaynu insha Allahu tacala iska kaashanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka isu kaashada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka hawshaas gurmadkeeda runtii meelo badanna waa ka bilaabatay. Kenya meelo badan bay wax ka socdaan, Maraykanka waxbaa ka socda weli, laakiin waxaa la tabayaa muxuu ahay Soomaalidii ku nooleed jamhuuriyadda, hadday Muqdisho tahay, hadday tahay Garowe, hadday Hargeyso tahay, hadday muxuu ahay tahay muxuu ahay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo deegaamadii loo gurman jiray, culimadii joogtay iyo ganacsatadeedii ayaad moodaa runtii waxa weeye inaan weli arrinta aan dareenkeeda la qaadin. Marka waxaan leenahay khayr Allah idiin siiyo, ha loo soo gurmado dadka walaalihiina ee hadda ay musiibadu ku habsatay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa wax kasta oo aad ummadda iyo dadka dhibaataysan dhibaatadooda aad kaga qayb qaadataan fududaynteeda in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, Ilaahayna idinku badbaadiyo, idinkuna xifdiyo. Intaasi waa inta aanu saaka isugu nimid. Annaguna insha Allahu tacaala horeyna waa howlgallay, haddana waa wadnaa insha Allahu tacaala. Kadibna wixii suurtogala insha Allahu tacaala Meelo aamin ah iyo guddiyo aamin ah ayaa gacantooda la gelinaya insha Allahu tacaala, oo si runtii xifdisan u gaadhsiiya meeshii loogu talagalay. Iyaduna insha Allahu tacaala waa diyaarsan tahay. Meelihii lagu soo hagaajin lahaa iyo meelihii lagu soo diri lahaana insha Allahu tacala iyadana waa soo sheegi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihin, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, amaa bacd. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaanay. Akhyaarta culummada ee halkan joogaya baaqoodaasi wuxuu nuxurkiisu daaran yahay intii la idiin sheegay. Dadku waa baaba'ayaan waana baahan yihiin, gurmad iyo gargaarna waa inooga baahan yihiin. Marka fariinta aynu isgaadhsiino, waxaynu heli karaan aan la garab istaagno. Culimmaduna meel walba ay joogaan iyo deegaanka ay joogaanba, ama gudaha deegaanka ha noqdo ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ilaa Jabuuti ha noqoto ama qurbaha iyo jaaliyadaha ha noqdaan, waxaan rajaynaynaa in loo wada istaagi doono, wax muuqdana laga qaban doono. Dadka markaynu maanta taakulayno ajirna waa ka helaynaa, ahal iyo xigaalna waa inoo yihiin. Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa si fiican looga qayb qaadan doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, sidii walaalkeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka hadlay, maalintan aan joogno oo ah taariikhdii hijriga oo sheekh tii miilaadiga oo sheekh sheegay, taariikhdii hijriga ahna ay tahay oo islaamka taariikh 6 bishii toddobaad 1443. Waxaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ah, meel walba ay joogaan ay la socdaan waxaa ka dhacaya gobolka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ah oo dhinacaas Etoobiya ay degan yihiin. Waxa ka dhacayo dhibaatooyina abaara ah, xaalaad aada u liidata. Muslimiinta waxay kala socdaan waxaa dhacayo iclaanka ay kala socdaan iyo miidiya. Arrimahaas xanuunkeeda ayaa raggan culammada ah meel walba iskaga keenay. Qaar Etoobiya ka imaadeen oo meesha ayadeed ka imaadeen baa joogaan oo qaylidhaan ah. Qaar waxaa joogaan maaragtay adraafta baledka ka imaadeen. Annaga oo Nairobi ku kulansan saaki, waxaan u jeedinaynaa dadka muslimiinta ah oo Soomaalida si gaar ahaan inay walaalahood u gurmadaan, wixii loo qaban karaa ay u qabtaan arrimihii intii uu sheekha hadda ka hadlay. Xadiidka nabigana waxaa weeye sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Qofka muslimiinta danahooda aan ka murgin ka mid ma ahin. Muslimiinta danahooda waa inaan ka murugnaa. Dhinac waa muslimiin, dhinacna waa walaalaheen oo waa qaraabadeenna, waa riximkeeni oo waan xiriirinaynaa. Marka garabna waa inoo yihiin oo waa rixim aan xiriirinayna, waana muslimiin oo way dhibaataysan yihiin dadkaas. Wax alla waxaan u qaban karna inaan u qabanno. Xaalaadka maanta dadkii oon bay u ba'ayiin, biyihii baa meel laga soo qaata la la'yahay. Waxaadna og tihiin nabigeen inuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam nin inuu u imaaday ey ooman oo oon u dhimanaya, ceel inuu galay, eygii ii oonkiisii dhibaatada haysay intuu arkay ayuu ceel galay oo qofkiisa uu biyo ku soo qaaday, eygiibuu waraabiyey oonkuu dhimanhayay, eynkii waa noolaaday. Eyga hadduu noolaaday, nink tii iideed ficilkii uu sameeyey darteed buu Ilaahay janno ku geeyey eygii. Maxaad u malaynaysaa ninkii iyuu Ilaahay janno ku geeyey? Ninkii eyga waraabiyuu Ilaahay janno geeyey, wuxuuna ku geeyey ficilkaas yar. Maxaad u malaynaysaa qof muslima oo dhibaataysan, carruur yar, haween, dad xaaladooda meel un adag ay maraysa, in maanta aas galaas biyo waraabisa, booyad loo dhaamaya, inaas maaragtay wax ku darsata? Waxaa weeye dad badan baa inay janno ku galaan laga yaabaa hadday niyadooda wanaagsanaato oo Ilaahay dartiisa ay ula baxaan. Dad badan baa janno ku galayiin. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta, wax badan oo jannada waa loo tartamaa. Marka inaan u tartanna arrintaas ayadaa oo waxiin la qaban karna walaalaheen aan la qabanna, oon janno ku raadsanna, oon garabkeenni aan xiriirna ayaan u baahannahay. Allahana idin barakeeya. Waxa weeye aan tabarucna, gabdhaheenna waxay bixin karaan ha bixiyeena, Ilmaheenna iskuullada dhiganayeen 500, 500, 1000 shilin waxay ku soo dari karaan ha ku soo dareena. Siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna ha u istaageena inay dadka walaalood u gurmadaan, dadka ha u kulmiyeena, beec mushturkeenna ha u dhadhaqaaqeena, arrinta iyada ha u gurmadeena. Culammadeenna way soo xil saareen, arrintii bay u taagan yihiin. Allah idin garab galaa, khayr badanna Ilaahay baan idinkaga baryaynaa, Ilaahayna tawfiiqaana siiya. Waxaan u jeedinaynaa walaalaha annaga oo gobolka dhibaatada badan ay haysa, bini aadan waxay idiin keenaan waxba idinma qaban karaan. Bini aadan si kasta u gurmadaan waxba idinma qaban karaan, waxay idin qaban karaan waa yar tahay. Ilaahay barya subxaana wa tacaala meel walba oo joogtaan iyo tuulo walba isku daya dadka culammada ah oo dadka fara in alla barya iyo istisqaa iyo roobdoon la sameeya. Dadka barya, dadka fara, Ilaahayna baryada waa ajiiba, weliba markay xaaladda liidataa ay ugu sii daran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala roobdoonkaas waa in kula jurnaa, Ilaahayna waa in la baryaynaa. Ilaahay cirka roob barakaysan ha nooga keena wakhtigan kulul oo la jooga. Marka intaas ayaan idin soo jeedinaynaa. Wahada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii fariinta culummadu saaka ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi waa fariin qaylo dhaan ah oo loogu dirayo baaq dadweynaha Soomaaliyeed muslimka ah meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaan, ha joogaan Maraykanka, Australia, Yurub, Soomaaliya, meelaha ay muslimiinta Soomaaliyeed joogaan oo dhan yaan rabnaa in ay baaqa culummada ay horkacayaan Sheekh Umal iyo Sheekh Maxamed Cali Sow iyo dhammaan culummada saaka halkan isugu timi. Runtii waxaa xanuujisay culummada fariin ka timi walaalo mashaa'ikha culumaa oo indhahooda ku soo arkay dhibaatada ka taagan dowlad degaanka Soomaalida. Waxaan aad u xoojinayaa arrintaa baaqa ay culummadu diraayaan ee lagu gurmanayo walaalaheen Soomaaliyeed in loo dhegalugnaado, oo hadday noqon lahayd madax, siyaasiyiin, Soomaalida oo dhan guud ahaan meel ay joogaan bayna arrintaa laysu xil saaro oo ay culummadu hormuud ka noqdaan. Maxaa yeelay naf baa la badbaadinaya, sida ay culummadu sheegeen, in walaalaha duunyadii baa dhammaatay, dadkiibaa ku xiga, in marka arrintaa ay loo dheganuglaadaan xoojinayaa baaqa culimmadan aan ku kabayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، culummada baaq way soo jeediyeen, anna insha Allah waa ka dabageynayaa. Waa laga warhayaa kolay dadka intooda badan macluushan hadda ka jirta deegaanka hadda la tilmaamay ee shuxuubta ay degan yihiin Soomaalida Etoobiya waa laga warhayaa, inkastoo abaaruhu ay meel kasta jiraan ka jiraan oo Kenya ka jiraan oo Soomaaliya qayb ka mida dhankan Gede ka jiraan, kuwaasaa ugu daran. Roob mayna helin, kuwan waxay yaray heleen meelaha qaar, laakiin xagga ugu daran xoolihii way dhammaadeen, dadkiina kuwii tuulooyinka degana kulli way ka soo hayaameen, hadda qaxoti bay yihiinoo teendhooyin baa loo dhisay. Aad iyo aad bay macluushu ay u weyn tahay. Marka muslimiintaas waa inaan badbaadinaa, waa eheladeenna, waa qaraabadeenna. Sadaqada la siinayo qaraabada waa laba ajar baa laga helayaa, sadaqatun wasila wey. Marka aan ka warhayno Nairobi dadka degan iyo dibadaha dadka degan iyo Soomaaliya meel kasta culimmada waa inay istaagaan. Baaqeen hadduu mar soo gaaro waa inay istaagaan, waxay kari karaan walaalahoodaas dhibaataysan inay ku garab joogsadaan oo insha Allah iyagana mucaawanada qayb ka qaataan. Dad badan baa dherganoo hadda magaalooyin ku nool, laakiin kuwaas biyo ay ka badaan ayay la'yihiin. Marka jazaakum Allahu khayran, baaqaanaan ku biirinayaa, aan wada istaagno dhammaanteenna, ninba karaankiisa iyo wuxuu heli karo. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.